صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli libaaskii baa inoo socda. Waxyaalihii libaas toos ugu tacalluqsanaana kolley waa meelihii ugu dambeeyey, laakiin kitaabu libaas abwaab badan oo kaba mida ay kaga mid yihiin dee kaatunkii dahabkaa iyo wixii kuba tacalluqsanaa ayaa casharka caawana dee qeybta hore iyadna qaabo qaadan doona inta dambe. Marka wuxuu yidhi imaamku raximah allahu tacaala: baabulmusarari bidahabi. Wuxuu baabaysayn bal waxyaalihii intuu dhar yahay, laakiin meelahan zureeradaas ama bandhaladaas, meelaha dee lagu xidhxidhayee halkii zureerka ama bandhalka beddelkiisii in dahaba lagaba dhigay ee saas oo kale loo yeelay asraar dahaba, bal xukumkii iyo wixii kuba tacalluqsanaa taas buu baabkeedii yahay. Waqaala Laythu: xadathanii bnu abi Mulaykata can ilmiswar bni Makhramata ana abaahu Makhramata qaala lahu: yaa bunay. Bal xadiidku siduu ku bilaabmay Layth ibnu Sacad dee Bukhaari muu soo gaadhin, sheekhiisa maaha. Kitaabkana iyadoo ay laba uba dhexeeyaan, kolna miduu uba dhexeeyo Abu Saalix iyo ay kuba sugan tahay. Waa noocii lagu magacaabaya mucallaq, weliba tacliiqaas Laythna kuma yaro kitaabkaba. Laakiin xadiidku dee ilaa abwaabtii hibada iyo in ka dambaysayba waan soo arkaynay. Intan libaas aan ku jirnayna baabkii u dhigtay alqabaa iyo faruujka xariirta waa xadiidkii aynu kuba soo marro, marar baan soo marray isagoo mawsuul oo sanadkiisu dhan yahayna oo agtiisa Bukhaari mawsuul ku ahna dee dhowaan baaban soo marrayo marar horeba. Marka xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, sanadkiisuna taam yahay, halkan mucallaq ha kuba ahaado, sanadkiisu mawsuul yahay. Marka Miswar ibnu Makhrama oo saxaabi yar ahaa ayaa wuxuu idhi anna abaahu, aabbihii Makhramata, aabbihii Makhramata bnu Nowfal, horeynu dikrigiisa u soo marray, waa dadkii fatxu Maka islaamay ee markii Maka la soo galay odayaashii Qureysheed ee islaamay buu ka mid ahaa, ayaa qaala lahu ku yidhi: yaa bunaya. Inankiisi waa yaraana, waa saxaabi yar Miswarbe, inankaygiiyow ama inankii yaraa, inankaygii yaraayow, innahu balaqanii, waxay soo gaadhay oon maqlay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qadimat calayhi, inay u timi, aqbiyatun. Aqbiya waa jamcu qabaa'in, waana nooc dharka waxyaalahan laga dul xidhay sida koorarka dhaadheer oo kalea, xagga dambe ka furnaa, kolkol intiisan hore iyo meelahan gacanta laga geliyaana ay yar urursanaydoo bal matalan taas la qaadan jiray weeye. Haddaba aqbiyo dee bilaaddii ayay ugaba timi markaa la furto, waa sannadii sideedaad wixii ka dambeeyey, waa jihaadkii kala dunaayay waxyaalo ama jiza kaga imanayeen ama umuuro kale ayay ahayd ama hadaayaaba ay kaba imanayeen. Haddaba xabad keliya may hayne, koox ama jamaaco iyo majmuuco aqbiya ayaa rasuulka Ilaahay u timi. Fa huwa markaa rasuulka Ilaahay yaqsimuhaa, uu qaybinayaa oo dadkii ayuu siisiinayaa, dee si anna aan wuxuga helo bal inakeen buu yidhi oo inankiisiibuu soo kaxaystay. Fadhab bina, inageey oo xaggii rasuulka Ilaahay inagee oo inoo socodsii, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Miswar baa leh: fadahabnaa, waannu tagnay. Aabbihii buu la socdaa, nin odayo ahaa kolley, waana dadkaa fatxu Maka islaamay, maaha dadkii islaamkoodu uu horreeyey. Xagga dabeecadiisa iyo adadkaan baana kuba sugnayd ninkan Makhramatu bnu Nawfal. Markaasaa wuxuu yidhi qaala markaas Fawajadnaa waxaan helay oon la soo kulannay annabiya nebigii sala allahu calayhi wasalam fii mansili, isagoo gurigiisii jooga ayaannu u nimi. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi, aabbihii baa Miswar ku odhanaya, Makhramaa odhanaya, yaa bunaya udcu liya nabiya sala allahu calayh wasalam, orod u tagoo igu yeedh, Makhramaa ku doonaya ku dheh, saas ku dheh. Fa acdamtu dalik, inankii yaraa oo dee xurmadii rasuulkii Ilaahay iyo garanayay harkanna inaan adabtii fiicnayd aanay ku sugnayn ayaa wuxuu uhi way ila weynaatay taasi, arrinkaasaan weynaystay inuu yidhaaho un orod rasuulkii Ilaahay u yeedho, kaalay aabbahay baa ku doonaya aan ku idhaaho ayaa ila weynaatay. Fa acdamtu dalik, faqultu waxaan ku idhi adcuu laka rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Hamsadii istifaamkaa qadaran, adcuu adcuu weeye, miyaan kugu yeedhaa, ma waxaan kugu yeedhayaa laka adiga rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Halkaad adigu dee albaabkiisa intaad joogsato aad idan dalbi lahayd, adigu sidaad ugu tegi lahayd, ma saasaan taa beddelkeedii baan anigu intan idhaa ayaan idhaahaa aabbahay baa ku doonaya. Fa qaala wuxuu idhi yaa bunaya, inankiisii buu la hadlayaa, innahu laysa bijabbaarin, sida boqorrada kale ee arrintaas qoonsanaya ama taa aan lagula dhicin ma aha, jabbaar ma aha, mutakabbiroo isweyneeya. Dee waa tawaaducii Ilaahay siiye salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo ludfigii iyo dabacsanaantii iyo mulaadafadii iyo akhlaaqdiisii fiicnayd. Bal matalan umuurahan iyo umuuro ka badan aynu kitaabka barhkood ku soo aragnayba uu u adkaysanayo kuna sabrayay, bal taas ayad. Fadacawtu, markuu saa yidhi aan u tegay rasuulka Ilaahayoo isagu dabadduu joogaa, waanu yeedhay. Fakharaja uu soo baxay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wa calayhi korkiisa qabaa'un, qabaa waata aan soo fasirnay. Bal waxa weeyaan waa waxaa dharka laga dul xidhanayo dee kolkolla xagga dambe kaba furna, kolkol dhexdiisa iyo gacmihiisana ay urursanaayeenba. Min diibaajin waa xariir qabahani, dee jihaadkii ma aha ayuu dadka jihaadkii kale hada ayuu kaba imanaya ama jizyadu kaba imanaysay bay ka yimaadeenoo xariir buu ahaa. Welibana maxaa u dheerayd? Waa inta halkan baabku u baabaysan yahaye, musararun bidahabi, sureerada ama bandhallada waxaa looga dhigayba dahab, oo meelahaas waxaan gelaya halkan fataxaadkiisan si uu isugu xidhmo oonu u kala furmin, dahab baabay ahayd. Fa qaala wuxuu idhi markaa rasuulkii Ilaahay, korkiisay ahayd. Marka haddii ay tahay intii aan xariirta la xarimin, ina iyadoo xalaal ahayd intii hore bannaanayd baa markii dambe ragga laga xarimay, calayhdu sideedaan ku daynaynaayo waaba u soo gashaday si uu u arko, taas weeye. Hadday bacda taxriim ahaydna waxa weeye calayhidu waa min idlaaq alkulli cala aljuz'iyo, gacantiisuu ku waday, waa siday oo korkiisa waa calaa yadihi ayuu ahaa qabaa'un min diibaajin musararun bidahab. Faqaala wuxu uhi yaa Makhramatu, Makhramow, haadaa kan waa qabahan khaba'naahu laka, adaan kuu sii dhignay, oo ujeeddadu waa waxyaalihii la qaybiyey, kan adaan kuguba talagalay oon kuu dhigay buu ku yidhi. Fa acdaahu iyaahu, waa siiyey. Xadiidka si aan sheegayno marar baan soo marray. Dee xukumka guudna xariirtu sidaan soo aragnayba in raggii uma bannaana, dumarkiise way u bannaan tahay, way u bannaan tahay inay xidhaan iskuba qurxiyaan, laakiin raggii uma bannaana. In haddii bal ay tahay bacda taxriimna, dee waa tii aynu soo marnayba xulladii uu rasuulka Ilaahay u hadiyeeyey Cali iyo tii uu Cumar u hadiyeeyey, markii Cali xidhay inuu ku diiday, taasuu ku inkiray, ka cadhooduu ku yidhi waxaan kuugu soo diray dumarkaaga inaad siisid. Cumarna inuu ku yidhi waxaan kuugu soo diray, Cumar markii uu dee nahyi arrinta horena wuu ogaa xulladii Cudaarid, markaasuu ku yidhi waxaan kuugu soo diray inaad iibsato ood lacagteeda ku intifaacdo ama aad cidba siiso, dee ay u bannaan tahay. Marka arrintu waxay noqonaysaa hadday bacda taxriim tahay, ma aha inuu xidho oo ay dadka xidhanayeene, laakiin haddii ay dee iibsadaan oo cid kale ay u bannaantahay kaba iibiyaan ama ay siiyaan, dee markay iibiyaanna tamanteedii bay ku intifaacayaan, waana u xalaal, xaraartiina waa la iibin karaa markaa dumar iyo taa lagaba iibinayo. Hadday cid siiyaanna iyagay jirtaaye maaha xidhasho ay xidhanayeen ma aha. Fa acdaahu iyaahu. Bal lafdigaa musararee halkan inoogu sugan waa taa in lafdigan laysa bijabbaarinna waa rasuulka Ilaahay tawaaduciisii.
Bal waxay tilmaamaysaa bay leeyihiinna Makhrama inaan sida dee kolkol laga soo naqliyo aanu ahayn in iimaankiisu fiicnaa uu yahay, waa kan rasuulka Ilaahay taa kuba sifeeyey. Laakiin waa tawaaducii rasuulka Ilaahay iyo ludfigii iyo dabacsanaantii iyo dhimrintii asxaabtiisa iyo sidii fiicnayd uu kula tacaamulayuun bay tani tahay. Bal halkan waxay abwaab isku xigta, axaadiid isku mida ama isku dhowdhow ee ku soo noqnoqon doonto ayaa inoo bilaabmaya. Marka axaadiidtana qayb ka mida waa axaadiid aan soo marray, sidaas ku joogsigeenna aan ku sii joogjoogsanaa een isku taagnaa way yaraan doontaa. Bal si aan horta wixii rag ku tacalluqsan in dumarka iyo waxay xidhanayeen iyo bal umuuraha aan u gaadhsiin karnaa casharka caawa haddii aan la idhaah. Marka wuxuu yidhi imaamku: baabu khawaatiimi dahabi, kaatumaha dahabkaa bal xukunkooda in la xidho ama rag ay xidhaan, dumarku ay nooba dambeeyeen, dee dumarkii way u bannaan tahaye, taas buu baabkeedii yahay. Waxyaalihii halkaa ku yimi axaadiid kala duwan iyo abaab kala duwanna way noo imanaysaa. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Ashcaث bnu Sulaymin qaala samictu Mucaawiyata bna Suwayd bni Muqarinin qaala samictu Albaraa'a bna Caazibin radia allahu canhuma yaquulu. Waa xadiidkii Baraa bnu Caazib, waa xadiidkii ay kuba sugnayd rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh toddoba shay oo uu muslimiinta amray iyo toddoba arrimood uu kama nahiyey. Imaamkuna waxay noo dambeeyaana way jiraan marar kala duwanna xadiidkan, kol isagoo dhan, kol isagoo dee saynu xalay soo marray awaamirtii qayb ka mida ay tahay intii awaamirka, kol intii nawaahida oo kale isagoo mukhtasara, adigu waa abwaab kala duwan baynu kuba soo marray noona dambeeya. Xaafid Ibnu Xajaraan raximahu llahu tacaala halkan wuxuu ku ururiyey oo uu isugu keenay xadiidkani bal duruqda uu ku leeyay cinda Albukhaari, ama ha taam noqdo ama waxa weeyaan ha koobnaado, bar ha ku gaabsado, ha dhammeeye, si fiican buu u soo talkhiisiyo sharaxa ay eegan doontaan. Waa duruqda kala duwan iyo abwaabtii kala duwanadee barhkood dambeeyaana inooguma sugnayd. Marka wuxuu yidhi bal inagu inta haddaba baabka munaasabadiisaan eegi doonaa, iyadoon marar kala duwan ku soo joogjoogsanay ama meelana ay dambeeyaan sharaxoodu ya. Baraa ibnu Caazib baa yidhi ayaan maqlay buu yidhi, waxaa odhanaya Suwayd ibnu Mucaawiyatu bnu Suwayd, yaquulu xaaluu ku qowlayo: nahaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu naga nahiyey can sabcin, toddoba, toddoba shay ayuu nagaba nahiyey. Nahaa uu nahiyey can khaatami dahabi, kaatunta dahabka waa naga nahiyey. Aw qaala xalqati dahab, adigu dee waa xalqo, waa wax wareegsan oo kaatuntu markaanay fas ahayn, intan faska aanay lahayn xalqo waa la yidhaah, waa naga nahiyey. Wa can ilxariiri, xariirtii uu naga nahiyey. Waalistabraqi waaddiibaaji, waa anwaacdii xariirta uun si aan loogu qaadan markay magac kala yeesheen, waa qaybaheedii inay xukumkii wax ka duwan ay yeelanayaan ayaa dee tafsiilkani u yimi. Ee waa xariirta weliba kuweeda sii fiican istabraq, waanay kala yar khafiifsan yihiinoo diibaajka mala ka sii yar jilicsan ama ka khafiifsan istabraqa. Walqasiyi iyadna waa nooc walmiitharati alxamraa, waa tii aan xalayna soo hayniyey casharkii ka horreeyey, waxyaalaha ay korayaashooda ama huwin jireen ama ay duldhigi jireen oo iyadana galkeeda sare xariirba ahaa. Alxamraana waa wasmala ay lahayduna xalaytan taasoo aragnay. Walqasiyi waa nooc iyaduna xariirta ka mid ah, kuwan ay ka dee kuwaasi ay ka qaalisanaayeen ama ay ka sii sarreeyeen xagga marka la eego nafaasada, laakiin iyaduna xariiruna belaad qasi la odhanayana ka iman jirto oo Masar kuba taalay, noocaasna waa xariire uu naga nahiyey. Waaniyati alfidati, weel lacaga in la isticmaalo, tani waa rag iyo dumarba, taasi hadday ragga ahayd oo ama wax lagu cabbo ama wax lagu cuno ama se aqalada lagu sharaxdo oo la dhigto, taasna uu naga nahiyey. Dee sayn hore u soo marray dahabka weelalkiisina waaba min baabi awla, xadiidkana waan ku soo marray. Taasi waa nahyigii. Wa amaranaa wuxuuna amray, maxalushaahidkuna haddaba halka ugu horraysa, nahaa can khaatami dahabi, kaatunta dahabkaa waa nahye, waana axaadiida inoo socon doonta haddii a la yidhaha jaanibkaas, axaadiidta kale aan kuba arki doono. Wa amaranaa wuxuuna amray bisabcin toddoba, biciyaadati almariidi, ruux xanuunsanaya in la soo booqdo, waitibaaci aljanaa'ista in la raaco meydkii ilaa salaada, ilaa tukashada. Hadduu ruuxu markii salaadda lagu tukaday hadhana ajri buu leeyahay, Hadduu ilaa aaska joogana ajri ka badan buu leeyahy. Waa markuu Ilaahay daraaddii u raacayo, xaqaa gudashadii u raacayo, muxuu u hadhay iyo muxuu u raaci waayey iyo waxyaalaha aanay ujeeddadiisa iyo niyadiisu ahayn. Wa tashmiiti alcaadisi, kii hindhisay hadduu Ilaahay ku xamdiyo in loo duceeyo oo laba yidhaa yarxamuka Allah. Waradi salaami, salaamtii oo la qaado, oo haddii lagu salaamo. Kitaab waxa iyada intani way dambaysaa, kitaabuladab libaaska dabadii buu iman doonaaye. Bal waa wax la ysfaray oo dee dadkii muslimiinta inay isa salaamaan, waana waxa la yskuba jeclaanaye. Laakiin haddii lagu salaamo, salaamtii sharciga ahayd assalaamu calaykum inaad u jawaabtaa ood salaamta ka qaaddaa waajib baabay noqonaysaaye, salaamta celinteedana uuna amray. Waijaabati daaci, kii yeedhayey waa casuumad buu kuugu yeedhay, weliimo uu sameeyuu kuugu yeedhay, inaan la qalbi jabin, wuu ku maamuusayee la aqbalo. Weliba hadday weliimo nikaaxtay, guur weliimadii ay tahayna, dee laasim bay noqonaysaa ama waajib bay noqonaysaa, haddaan wax meeshaas jira oo munkari aanu jirin oo daraaddii ugaba joogtaaye, daacigii in la ajiibo oo la aqbalo. Wa ibraarilmuqsimi, kii dhaartay, eeg waa kuu ruuxii dhaartay in dhaartiisii loo fuliyo. Oo waa maxay ibraarulmuqsim? Ruux baaba yidhi wallaahi inaad waxaa samayso, maha dhaartiisii, dee wuu dhaartay, laakiin ficilkaaga iyo wax adiga kugu xidhan buu ku dhaartay inaad saa yeesho. Wuxuu haddaanay dembi ahayn, walaalkaas si aanay dhaartiisaasi uga jabin oon kafaaro loogu yeelan, u fuli wixii haddaanay dembi ahayn weeye. Oo waa ibraari ilmuqsimi. Riwaayaadka qaarkoodna waa ibraari ilqasam, oo iyadu dhaartii bay noqonaysaa. Haddaad dhaarato dhaartaada ilaali, haddii waxa aad ka dhaaratay dee wax khayra aanu ahayn oo markaa iyada lagu faro inaad khayrkii la timaado, dhaartiina kafaaradeedii aad bixiso. Wa nasri almadluumi, kii la dulmiyey oo ruux la dulmiyood aragto in loo hiiliyo oon lagu daawan dulmigii adoo dulmigan ka daafici karaya. Umuurahaasna rasuulka ilahi baan amray. Qaybo waynu soo marray: itibaacu lmariid, ciyaadat lmariid, itibaacu ljanaa'is, tashmiit alcaadis iyo raddu salaam, iyo umuuraha kalena waa wax inoo wada dambeeyo xadiidka uu soo celcelin doono meelaheediina awaamirta sharaxeedu inooguba iman. Maxalushaahidku waa rasuulka ilaahay inuu nahiyey kaatun dahaba in la xidho, raggu ay xidhaan, waana axaadiid ay noo socotaan. Xadaanii Maxamed binu Bashaarin qaala xadaanaa Gundarun qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Nadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata radia allahu canh. Nadrigan Qataada uu kaba warinayaa waa ina Anas ibnu Maalik weeye, Bashiir ibnu Nahiik. Markaa saddex taabici baa israacsan oo isku xigoo xadiidka kala warinaya, waa Qataade iyo Nadr iyo Bashiir. Bashiirkaasaa ka warinaya Abu Hurayra, waana dad aan kitaabka ku soo araragnay marar badan. Wuxuu yidhi marka Abu Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo ka warinaya inuu rasuulka Ilaahay, annahu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nahaa, dadka wuxuu ka reebay, waa ragga eh, can khaatami dahabi, kaatun dahaba in la xidho. Nahyigana waa litaxriim, dembi bay noqonaysaa xidhasho la xidho kaatun dahaba xidhashadeed ayuu rasuulka Ilaahay kaba nahiyey. Wa qaala Camrun akhbaranaa Shucbatu can Qataadata annahu samica Nadra samica Bashiiran milah. Intani waa xadiidkii hore uun, waa bal waa mucallaq. Camrigana waa Camr ibnu Marsuuq, sida sharaxaba inoogu sugan. Bukhaari muxuu intan u keenay? Halkaa hore maxaa inoogu sugnaa? Can Qataadata can inadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin. Tan dambe halkii can canta oo kolkol hadduu ruux tadliis lagu yaqaanaa sida Qataada oo kale oo ay cantiisu tahay in laga joogsado ay too samaacaan u caddayn, samaaci baa ku sugan oo Qataada muxuu yidhi? Annahu samica nadra. Marka wixii aan ka baqan lahayne waxa weeye ah Qataade in tadliis halkan ka yimaado, ciddii uu ka maqlay ay meesha ka maqan tahay, waan ka aamin noqonnay. Arrin kalena taa waan uga aamin noqonaynaayoo Shucba raggaa culimmadiisa iyo sheekhadiisa sida Qataadiya Abu Isxaaq iyo ee tadliiska lagu sifeeyey waxay tadliisiyeen kamuu aqbali jirin, oo kale hadduu Shucba raawiga yahayna jaanibkaa iyadana aamin baan ka nahay. Marka intan buu u soo qaaday. Weliba Nadir ibnu Anasna muxuu yidhi? Samica Bashiiran. Kollay meelahaasna annahu baa sanadka marka la aqriyaya la aqriyaa, waxbana aan la qorinoo ay culimmadu kaba tagaan, oo akhbaranaa Shucbatu can Qataadata samica annahu samica Nadra annahu samica Bashiiran. Xadiidkuna waa milow kan imakaan kaba soo baxnay uunoo maxay ah? Nahaa can khaatami dahabi ee laakiin intuu u keenay waa samaaca halkan kuba sugan.
Balkaasi xadiid Anas buu ahaa, xadiid Cabdullaahi bni Cumar inay nahyigii kaatunta dahabka ay noo socdeen. Wuxuu yihi: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadaanii Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Kolle Yaxyu waa Yaxya Alqadaan oo waa garanaysaan qolooyinkiini kitaab kuba taxna. Cubaydullaahina waa ina Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab oo waa aalkii Cumar un. Naafic baa markaasna mawlihiisii ka warinaya Cabdullaahi ibni Cumar. Ibni Cumar baa wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ittakhada wuxuu samaystay khaataman, kaatum ama khaatam buu samaystay, min dahabin, dahab ka samaysnaa markaa hore, waa intaan taxriimkiisu iman ee asalkii ibaaxada lagu sugnaa. Wa jacala waxaanu yeelay fasahu, waa intan haddii la doono wax lagu naqshadeeyo eeyo dee dushiisa kuba sugan faskaasna, mimaa yeli kafahu, xaggan hoosuu mariyo. Rasuulka Ilaahay ziine iyo qurux iyo in la arko umuu xidhanahayn ee markaa dambe waxaabay ahayd markii wariqana inuu dee ahayd inuu wax ku shaabadeeyo uun. Haddaba faskan kolkol dee naqshada iyo waxyaale kuba sugayiina quruxda uba keenaya, xaggan hoosuu mariyey fasahu mimaa yali kafahu. Faittakhadahu nnaasu, dadku waxay rasuulka Ilaahay ku arkaan salawaatuullaahi wasalaamu calayh iqtidaa'an bih, ayay dee iyaguna u samaysan jireene, dadkiibaa iyaguna samaystay kaatu noocaasa. Fa ramaa bihi, rasuulka Ilaahay maalin isagoo mimbarka fuulay oo dadka ay wada arkayaan ayuu khaatamkii soo saaray, markaasuu tuuray, uu tuuray, waayo dee dahabkii raggii uma bannaana, taxriimkii baana yimi. Watakhada, laakiin wuxuu samaystay khaataman, khaatam iyo khaatum ama kaatum min wariqin, lacag ah, aw fidatin, waa isla mid, wariq iyo fido lacag ka samaysnayd. Kaas baa wixii lagu naqshadeeye way noo soo socotaa. Cillada uu samaystayna abwaabtay inooguba iman doontaa. Rasuulka Ilaahay khaatamkan u yeelay iyo waxyaalihii u yeelay, wakhtigii uu samaystayna bal dee dikrigeedu waaban dee markaa ishaari doonaa. Ee markaa hore khaatamka dahabkaa markuu tuuruu yidhi weligay maba xidhanayo, dadkuna khawaatimtoodii bay tuureen, dee raggiina waa taasoo uma bannaana. Nahyigaa khaatamkaa yimi ee xadiidkaa bara iyo xadiidka hore Ibnu Cumar bay nooguba sugan. Markaa khaatam wariq ama fidaah waa isla midun, wariq iyo fide ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh samaystay. Halkan Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kolley xadiidka aad buu uba sharxay, umuurihii kuba tacalluqsanaana kan khaatama dahab. Inta horena wuxuu horraysiiyey balluqada Carbeed khaatamka inta uu ku yimaado ilaa tobaniyo buu gaadhsiinayaa, markaa oo laga yaabaa ka toobnaad inuu haddii qiyaas la isticmaala yahay khatam khataam, iyadoo inta la hamse loo yeelo ta'dana alif laga dambaysiiyo. Bal luqaadkii kale intuu dhigtay ayuu nadmi uu leeyahayna oo luqaadka uu ku ururinaya khaatamkuu kuba yimaadana uu halkan inooguba dhigtay. Qolooyinkiina sharaxaysaana dee waa arki kartaano, waa luqada Carbeed lafdiga khaatam wuxuuba yimaado, khaatam iyo khaataam iyo khatmun iyo khaatim iyo khataam iyo de waa waxyaalaha uu tirinayo, waana kaa ururiyey. Bal taasi iyadu waa mid. Marka axaadiidana maxaa inooguba sugnayd? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi inuu dee markaa hore waqti uu xidhayba khaatam dahaba uu xidhay, laakiin markii dambe uu tuuray, dadkiina sidii bay yeeleen. Waxaanuu yidhi ma xidhan doono, waana umuuraha inoo soo socdo. Markaa khaatamkaas dahabkii raggii uma bannaana, waana waxay ijmaac culimmadu ay soo naqliyeen. Dumarka waa u bannaan yahay ibaaxana, dee raggii mutaqadimiinta in yaroo mutaqadimiintii hore wax ka duwan laynoogaba soo naqliyaa jiree, laakiin markii dambe taa waa lagu ijmaacay. Amaa dee cusuurtan dambe ama casrigeennan oo kale, waa Naasirudiin Alalbani qowlkiisaas xaggaa khaatamka waxyaalo muqadaca mooye aanu badnayn oo kale. Kolay dee dumarka markay noqoto waxaa ka horreeyey dee ijmaaca aymo kala duwani soo naqliyeen akthar min waaxid, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, inkaba badan oo a'immadii ah dee xaggaa ibaaxadiisa laguba ijmaacsan yahay. Ee bal waa taas. Haddii riwaayaadka qaarkood sida Ibnu Abi Shayba iyo saxaabada qaarkood oo kaatun dahaba waa rasuulka Ilaahay dabadii xidhay, iyadana kutubta ay kuba sugan tahay, waxay ku xambaaran tahay qolooyinkaas afraaddaah ee lagaba soo naqliyey inaanu gaadhin nahyigan rasuulka Ilaahay nahiyey, inaanu gaadhin oo saa daraaddeed ay u isticmaali jireen, ama nahyiga ay u arkeen inuu tansiih iyo taasba yahay, Aanu taxriim ahayne, laakiin dee xujadu waxa weeye waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qowlkiisii iyo ficilkiisa. Wax beddelaya haddaanu jirin oo na soo dooriyaana dee isagaa cumdo ah. Ciddii ama isagoon gaadhin ama si kale u awilatay matalan wax ka duwan la timina, dee qowlkooda iyo ficilkooda xujo ma noqonayo. Bal markaa raggii uma bannaana kaatun dahaba cala rijaal, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waxay u xidhaan, waxay ama ziina ha u xidheen ama wax kale ha u xidheen. Waana axaadiida waxa inooguba sugan. Baabu khaatami alfidati. Balaa markaa sharaxa uguba dambeeya meel waxa ka saqaaniyo meel caddaana taalo usuushii kitaabkii la hayay oo dhammina intaa yare waa sharaxa markuu dhammeeyeyba sadarka ugu dambeeya ka ku xiga uun waxaanu wadayay uun wariqa luqaadkiisii, laakiin saas baa dhacdo. Haamishkana way idinkuba sugantay qolooyinkii dabcata Buulaaq. Dabcata Buulaaq waa kitaabkan markii la madbaceeyey, horta waa madbaca Alamiiriyana way odhan jireen. Kutubtaa horena waa dabco aad u shahiir ahayd oo hagaag looga shaqayn jiray kutubteeda, walow kutub safra ay ka mid tao rag aimi ama rag waaweyne ay dabdin jireen oo inta badan akhdaadu ay kuba yarayd. Bal waa ninkii Nabilyon la odhanaya markuu Masar soo galay madbacadii uu watay markii dambuu kaba tego oo taa dabcada Buulaaq laba baxdo, kutub kala duwanna lagu madbaceeye. Fatxubaarigana waa kuwayaalihii ugu horreeye la madbaceeye dabacaadka weliba sugnaa ee iyagu dee waxa weeyaan bal matalan khada'oodna uu yaraa. Marka qolooyinkii taa saxay ayaa waxay leeyihin waxaa laga yaabaa halkan lafdiga ka maqani in fatxa ay tahay, ra'dana uu kaba warramayo wariq kuba sugan waa eegan doonta. Baabu khaatami alfidati, bal khaatamkii fidada ahaa ama lacagta ahaa xidhashadiisa la xidho bannaanida ay bannaan tahay, taas buu baabkeedii yahay oo taas inay bannaan tahay. Bal axaadiistu kolley kol hadday khaatam iyo umuuraha ku wareegaysa axaadiis barhkood mukarar ay yihiin ama macnihii ay tahay, kolley dee waan iska fudaydin doonaa. Xadaanaa Yuusuf bnu Muusa qaala xadaanaa Abu Usaamata qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Naafici can ibni Cumara radia allaahu canhuma. Kolley Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumar xadiidkiisii makaba waan soo aragnay. Sanadka inta horunbaa isbedeshay Abu Usaama, Xamaad ibnu Usaame iyo sheekhan Bukhaari, waana isagoo laakiin dheer dee qayb waata aan soo aragnay ziyaada inooguba sugan. Wuxuu idhi anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ittakhada wuxuu samaystay khaataman kaatun ama khaatam min dahabin aw fida. Waa lafdi shaki ah ee laakiin dee axaadiidta waxa weeyaan ta inooguba sugan khaatamkan markaas uu waxa weeyaanna marka dambe ee wax ku shaabadaynaya fiday ahayd, naqshada ta lahaydna taas bay ahayd, laakiin markii hore khaatam dahaba waa xidhay. Markii dee uu taxriimku yimina ee waxyigu ugu yimina waa kaa tuuray iyadoo la wada arkayo. Bal maalan waa tan. Wajacala wuxuu ka dhigay fasahu, faskana waa ta aan soo fasirnay, mimaa yalii kafahu, kafkiisa waa baabacadan hoose xagga xigto oo xaggan hoose ayuu soo mariyey. Wa naqasha fiihi wuxuu naqshad loogaba yeelay oo lagu naqshadeeyey Muxammadun rasuulullah. Waa saddexdaa kelimo, Muxamed iyo rasuul iyo Allah, saddexaasoo dee kala sarreeyey oo aan sadar keliya ahayna saddex sadar ahaa, saddex sadar ahaa, way noo soo socotaa taas ayaa naqshad looga yeelay. Marka kolley sababtuna waxay ahayd sannadii lixaad aakhirkeedii ama tii toddobaad markii hudnadii ay dhacday ee Quraysh iyo heshiiska uu la soo galay, ee bal matalan Xudaybiyana laga soo laabmay oo rasuulka Ilaahay bilaabay dadkii madaxdaa inuu waraaqa u diro uu diinta islaamka ku gaadhsiinayo uguba yeedhayo, ayaa lagu yidhi nimankan aad waraaqa u diraysaa madaxdii waraaq aan shaabad lahayn ma aqriyaan, markaa waraaqda ma aqriyayaan. Markaasuu rasuulka Ilaahay tan si uu ugu shaabadeeyo dee rasaa'isha rasuulka Ilaahay diraye dacwo ahaan uu u diraye dadka inuu islaamnimo ugu yeedho, weliba dadkii madaxdaa, taasuu rasuulka Ilaahay u samaystay, naqshaduna taasay ahayd. Faittakhada annaasu milahu, dadkii waxay samaysteen iyaguna mid laba mida. Milanimaduna dee waa inay khaatamku uu fido ahaa. Bal markaas aan eegno haddii fido aan imaka halkan idhaahno oo lafdigaa shakiye, amase milahu oo maca kayfiyadii oo naqshadiina ay taallo, naqshadiina qarad gaaraa loo lahaa oo inay cid kale yeelata may ahayn. Falamaa ra'aahum markuu arkay qad ittakhaduuhaa inay yeesheen oo iyaguna khaatumkaasoo kala samaysteen, ayuu ramaa bihi uu tuuray. Wa qaala wuxuu uhi laa albasuu abadan, weligay maba xidhanayo. Khaatamku tuurayna waa kii dahabkaasaynu soo marray. Uma ittakhada wuxuu samaystay khaataman khaatam min fidatin fidaa, khaatam fidaa Ayuu samaystay. Faittakhada annaasu khawaatiima alfidati, dadkuna iyagoo rasuulka Ilaahay kuba dayanaya ayay iska samaysteen oy fido ka samaysteen waxyaala ay gashadaan oo khaatam ah. Qaala bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu yidhi: falabisa, wuu xidhay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh alkhaatama, khaatamkii kaatuntaas buu xidhan jiray. Markaas falabisa alkhaatama bacda, khaatamkii waxaa xidhay bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dabadii, Abubakrin. Rasuulka Ilaahay lamaba dhexli jirin, saa daraaddeed ehelkiisi may qaadan khaatamkii. Haddii dee masaalix alcaama lagaba sameeyeyna taas baabay ahayd. Marka khaliifadii muslimiinta rasuulka Ilaahay dabadii waa Abubakrin, ayaa si uu isaguna waraaqihii uguba shaabadeeyo iyo waxyaalihii uu dirayey ayuu isaguna uu xidhan jiray oo isagaa hayey Abubakrin. Uma Cumaru, markii Abubakar dhintayna Cumar ayaa waxa weeye khaatumkii hayey, isagaa amiirkii mu'miniinta ahaa, isagaa wixii rasuulkii Ilaahay wadiifadii uu ku qaban jiray isagaa ku qabanayey. Uma Cuhmaanu, Cumar dabadiina Cuthmaan baa khaatumkii gacantiisa uu ku sugnaa, isagaana hayey, isagaana uu isticmaalayay umuurahaas, xataa waqaca, ilaa uu dhacay min Cuhmaana, Cuthmaan amiira almu'miniina, fii bi'ri Ariisa ama fii bi'ri Ariisin, ceelkaa Bi'ru Ariis la odhanaya, waa bustaan ku yaalay Quba aagaheeda ku yaalay oo ceelkanna uu dhexdiisa kuba sugnaa. Maalinuu ceelkaa dul yimi oo uu isagoo ceelkii korkiisa fadhiya ayuu soo yar saarsaarayay, sida laftii inoo dambaysa uu kaga dhacay, halkaasuu kagaba dhacay. Markii dambena biyihii xataa iyadoo laga dhuray ayaa la waayo, lama helin. Waa 6 sannadood dee khilaafadiisii marka laba joogo. Markaasuu mid kale oo dee naqshadii uunle Muxamedun rasuulullah buu samaystay. Xadiidku waa inoo socdaa. Markaa rasuulka Ilaahay khaatamkaa fidada ah dee ayuu markii dambe, waana kaa naqshadiisu ku sugnayd, waana kaa isagu wax ku shaabadaynayey. Bal axaadiistu weli waa inoo socotaa. Wuxuu uhi baabun, baab kol hadduu yidhaha imaamka Bukhaari, saan horeba u soo maray, waa fasal baabkii hore kaba mida oonu tarjamo lahayn. Inakaa hore baabu khaatami alfida waxaan idhi jawaaskeed baan idhi iyo in la xidho, ama ninku madaxaba noqdo amase waxa weeye in yaanu madaxba noqoninbe, waa wax la xidhan karo, waa wax jaa'isa. Amaa xadiid Abu Daa'uud iyo ay wariyeenoo dee khaatumkan ma xidhanayo ilaa lidii suldaan ama waxa weeyaan mooyaane, taasi waa xadiid maqaal kuba sugan yahay. Gees kalena riwaayaadkii kale ka soxisanaabaa ka hor imanaya oo markaa waa shaygaa jaa'iska ah. Haddaba baabunoo waa isna khaatamkii fidada ahaa unbuu ku tacalluqsan yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can Cabdillaahi bni Dinaarin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala annahu qaal. Sanadkan xalayna waan soo aragnay isagoo saasun ah. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yalbasu, wuxuu xidhanayey, uu waqtiga xidhay, khaataman, kaatun, min dahabin, dahaba, fanabadahu, uu tuuray oo faqaala wuxuu yidhi: laa albasuhu, anugu ma xidhanayo abadan, waayo dee waa laga xarimay oo raggii ayaaba lagaba xarimay. Fanabada annaasu, dadkii iyaguna khaatim dahaba lahaa ee markii rasuulkii Ilaahay xidhay iyaguna xidhan jiray ayaa tuuray, khawaatiimahum, khawaatimtoodiiba iyaguna tuureen oo dee wax bannaan maaha. Markii dambena waa kaa rasuulka Ilaahay khaatam fidaa yeesho, waaba kan xadiid kale. Labada xadiid waxay ahayd laba xadiis oo Cabdullaahi ibnu Cumar warinayo. Xaafid Ibnu Xajarre sharax xadiid keliyuu markaa kuba tiriyey, laba raqam haba kala lahaadeena waa xadiisun. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laysu can Yunusa can ibni Shihaabin qaala xadathanii Anas bnu Malikin radia allahu canhum annahu ra'aa, wuxuu arkay, fii yaddi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay gacantiisa, khaataman, khaatam, min wariqin, lacag ah, fido ah, yowman waaxidan, maalin buu ku arkay. Dee cid kalena way ku aragtay wax maalin kaba badan. Uma ina annaasa, dadkii, istanacuu, waxay samaysteen, alkhawaatiima, khaatumyo, min wariqin, dadkiina iyagoo rasuulka Ilaahay ku dayanaya khaatumkaa mid laba mida samaysteen. Walabisuuhaa, way xidheen. Fadaraxa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu tuuray, khaatamahu, khaatamkiisii buu tuuray. Fadaraxa annaasu, dadkuna way tuureen, khawaatiimahum, khawaatimtoodii. Xadiidkan daahirkiisu waxa weeye khaatamkan uu tuuray rasuulka Ilaahay inuu khaatamkii fidada ahaa yahay, waa saas buu daahirkiisu yahay. Bal markaa waana taa aan soo aragnay khaatam dahaba inay ahayd oo uu tuuray, markii dambena kan kale uu xidhay. Xadiidkuna waa xadiidka Zuhri ka wariyey, Anas ibnu Maalik uu kaba wariyey.
Bukhaari iyo Muslimna ay isku waafaqeen, ay soo saareen. Laakiin suu Imaam Nawowiya raximahu llahu tacaala Qaadiciyaadoo hortii isaguna yidhi ay yidhaahaan ahlulxadiidi si guud waxay ku tegeen arrinkani inuu waham ama qalad ka dhaca yahay Ibnu Shihaab Azuhri, waayo kala tuuray wuxuu ahaa khaatama dahabe, khaatimkii fidada ahayd mu ahayn kii rasuulka Ilaahay tuuray. Barhkood baa si ay u tawjiihiyaan fadaraxa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam khaatamahuda, oo dee damiirkaan u celinayna kii wariq ahaa ee marka hore laga warramayey kaba dhigay, bal si ay u tawjiihiyaan khaatumkii dee marka hore uu haystee dahabka ahaa ayuu ahaa kuu tuuray. Ee bal waxaan leenahay kol haddii welibana a'immadaa waaweyne ay soo naqlinayaan halkan maanta, ruwaaddii kale dee iyagu tan lamay iman, Zuhri riwaayadiisanuunbay kuba timi, xaafidkii waqtigiisa adee, laakiin bashar inkastuu xifdigiisu heer sare yahay, bal waxaa la yidhaha dee waqtigiisii xifdigiisa cid gaadhsiisani may jirine, haddana khada waa ka dhici karaa, ilowna waa ka dhici karaaye. Khaatumkii rasuulka Ilaahay uu tuuray wuxuu ahaa kii markaa dahabka ahaa, amaa kan fidada ah waa kan naqshaduna kuba sugnayd, waa kan markii dambe Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ay isaga dambeeyeen dee xidhashadiisa iyo isticmaalkiisaba, oo bal maalan taas weeye. Kale Xaafid Ibnu Xajarna aqwaashaas waa soo naqlinayaa, bal waxyaale barhkood ay ku tawjiiheenna uu soo naqlinayaa, oo bal waxa weeye in bal taase, laakiin waxaan leenahay taas baan ku daysanaynaaye. Khaatimkii waa halkan ee khaatimkan uu tuuray rasuulka Ilaahay, sida xadiidka hore Ibnu Cumar baan ku soo marray, kii dahabka ahaa buu ahaa, ama kan kale waa kaa uu markaa dambe haystay. Bal xadiidka wuxuu yidhi imaamku: taabacahu Ibraahim bnu Sacdin wa Ziyaadun wa Shucaybun can izuhriyi, wa qaala bnu Musaafirin can izuhriyi: araa khaataman min wariqin. Mutaabacadu kolley waan garanaa waxa ay tahay. Maanta cidda Ibnu Shihaab ka warinaysaana waa Yunus ibnu Yaziid Alayli, qolooyinka kalena waa asxaabtii Zuhri uun iyo xertiisii. Marka Ibraahim ibnu Sacad oo aal Cabdiraxmaan ibnu Cawf abtirsiinta ku gelaya iyo Ziyaad ninkaa laba yidhaaho isna hiqaadii dee ruwaaddii iyo asxaabtii, bal matalan imaamkan Zuhriba ah waa Ziyaad, Ziyaad ibnu Sacad ibnu Cabdiraxmaan weeye. Markii hore reer Khuraasaan buu ahay, makuu degay, haddana markii dambe Yeman buu degay, laakiin waa hiqaadii. Muslim baana riwaayadiisa taam yeelay oo xidhiidhiyey. Bal markaas ta Ibraahimna Muslim baa iyadoo mawsuulo xidhiidhiyey, iyo Shucayb ibnu Abi Xamse, intuba xadiidka Zuhri bay ka wariyeenoo Yuunus bay ku raaceen sidan ugaba wariyey. Dee arrintuna waxaan leenahay xataa dadkaa tacaduday haba wariyeene, waa arrintaa ay leedahay dee riwaayaadkii kale si uu inooguba waafaqo ama riwaayaadkii kale kaba badnaa say kuba yimaadeen. Khaatumka rasuulka Ilaahay tuuray kii fidada ahaa maaha kii dahabka ahaa, walow dee tawjiihaadii maka sharaxa inooguba sugani uu jiro. Wa qaala ibnu Musaafirin can izuhriyi, Ibnu Musaafirna waa nin kale oo iyadna Ismaaciil iyo malaa dariiqiisa uu taam yeelo, Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir la yidhaaho, isaguna Ibnu Shihaab buu ka warinaya, Ibnu Shihaabna Anas. Waxaa isagu halkiisa kuba sugnayd ara khaataman min wariq, waxaan dee filayaa aan anigu dee markaas ictiqaadinaya ama ur aanuba malaynaya khaatumkaasi inuu ahaa mid kii fidadee, laakiin waa sida aan leenahay khaatumkii dahabkaabuu ahaa. Axaadiida baabka waxaa inooguba sugan in saxaabadu siday ugu degdegayeen dayashadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, afcaashiisa ay kuba dayanayeen, oo markuu khaatumka samaystay way samaysteen, laakiin dee wixii uu iyaga kuba sugo way daa'imayeen, wixii uu ku inkirana waa kana way ka joogsanayeen, oo markii rasuulka Ilaahay tuurayba iyaguba way iskaba tuureen. Bal taasi way inooguba sugan tahay arrintan. In xagga marka la eego khaatumkii wuxuu gacmihii umaraa ulmu'miniin uguba sugnaayo rasuulka Ilaahay aalkiisa aanu qaadanba, waataynu soo marray rasuulka Ilaahay iyo ambiyada kaleba lama dhaxlo. Wixii waa waxaa ama sadaqa noqda ama maslaxa caama hadduu ayaa loo hayay, dee halkii maslaxadii unbaaba uu rasuulka Ilaahay uu isticmaali jiray unbaaba loo isticmaalayay. Bal waxa weeyaan taas. Ama xadiidka waxyaalo kale oo halkan sheekhu fawaa'id uu kaba soo noqonayo abwaab dambey kuba dambaysaayo xadiidka uu kuba keeni doonaa. Axaadiisna weli khaatamkii un baan kuba jirnaa. Baabu fasil khaatami, khaatamka kolley sharaxuna wuu yar dheer yahay, meelo qaarkood saqad jirana way jirtaa. Imikana malaa waa bartanka sharaxa oo waxaan odhan lahaaba bal halkan idinku dhoweyn lahaa markaa uu Hadalkaa Imaam Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo Qaadiciyaad iyo uu soo naqliyo ee bal waxa weeyaan adigu hadalkaa uu wado riwaayo uu Ibnu Badaal qowluu kaba soo naqlinayuu leeyahay Ibnu Shihaab waxa khilaafay oo riwaayadiisan ka duwan Qataade iyo Thaabit iyo Cabdilcasiis iyo khaatamku inuu fido ahaa ama khaatamkii fidada ahaa rasuulka Ilaahay gacantiisa inuu kuba sugnaa. Halkaas baa lafti ayaa dhacsan. Bal waa dee kolley sharaxa yar dheer, waana bartanka ayaan leeyahay halkan, waa meelaha imaka hadalkiisa ayuu kuba sugan yahay. Ee marka dambeba ahesheene halkaa laftigaa naqriyayaaye Ibnu Badaal oo isna shuraaxdii Bukhaariya ayuu sheekhu wuxuu ka soo naqliyey, uhi khaalafa Ibnu Shihaabin riwaayatu ama khaalafa Ibnu Shihaabin riwaayata Qataadata wa Thaabit wa Cabdilcasiis ibnu Saa'ib fii kowni alkhaatami alfida istaqara fii yadi nabiyi sala allahu calayh wasalam yakhtimu bihi alkhulafaau bacdah. Halkaa laftii waxaa ku sugan waxa weeyaan rasuulka Ilaahay gacantiisuu khaatamka fidadii ku sugnaadee muu tuurin, yakhtimu bihi isagaana wax ku shaabadaynayey. Markaasaa halkaa waxaa ka dhacsan ficil maadi iyo damiiro wa khatama bihi alkhulafaa'u bacdah. Arrinku ma aha un yakhtimu bihi alkhulafaa'u bacdahu, ee rasuulka Ilaahay gacantiisuu ku sugnaa, istaqara fii yadi nabiy yakhtimu bihi wa khatama bihi. Kollayna nuskhooyinka kitaabka barhkoodee saa ku suganee, laakiin barh baa saqadkani jira, barh baa saqadkani jira. Bal taasi waa meel. Riwaayo kale oo markuu taabacahu Ibraahim iyada horea u heli doontaan, taabacahu Ibraahim ibnu Sacad wa Ziyaad wa Shucayb can Zuhriyi, markuu halkaa wado ee uu mutaabacaadkaa ciddii kala sheegay yaa wuxuu leeyahay mutaabacada Ziyaadna markuu halkaa joogo Ibni Sacd ibn Cabdiraxmaan, fawasalaha Muslimun ayضa wa ashaara ilayha Abu Daawuud ayضa wa lafduhu canhu kadalika, laakiin qaala idarabuu wastanacuu, idarabuu wastanacuu. Labada laftina saadee kitaabka ugumay wada sugnayn. Ee waxa weeye lafdiga iyagu istanacuu hadday barhkood ay lafdigoodu ahaa, lafdigan uu imaka soo naqlinayaa waa idarabuu badala istanacuu, oo halkaa wowda iyo taasi maaha wowdii caadifada ahayd, waa idarabuu oo macnaha way samaysteen un weeye ama ittakhadue, laakiin wastanacuu badala istanacuu, halkii istanacuu ay riwaayaadka kale kuba sugnayd ayaa riwaayadan Ziyaad idarabuu ay ahayd, laakiin macnuu mid buu noqonaya. Baabu fasil khaatami, khaatamka iyo kaatunta faskeedii, waana umuurihii aynu xadiidka kuwa soo marray. Macnaha khaatumkii haddaad samaysanaysa hadduu xalqo keliya uun uu noqdo, dee cidi kuma diidayso kol haddaanu dahab ahayn ee uu ama fidaya ama waxyaalaha kale qiimaha leba uu yaho lagaba samaysto khaatumkii. Haddii fas loo yeelana dee faskii isaguna waa shay jaa'isa. Kii rasuulkii Ilaahayna fas buu lahaa, faskaasna waxbaa ku qornaa. Bal marka haddaba khaatumka wixii kuma tacalluqsanaa faskiisa uu yeelanayo taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdaan qaala akhbarana Yaziid bnu Zureycin qaala akhbarana Xumaydun qaala su'ila Anasun, Xumaydu tawiil baa leh, Anas baa la weydiiyey, hal ittakhada anabiyu sala allahu calayh wasalam khaatama, rasuulka Ilaahay khaatum iyo kaatun ma lahaa oo ma samaystay? Markaasuu qaala wuxuu idhi Anas, akhara uu dambaysiiyey leylatan habeen oo uu dibdhigay salaata alcishaa'i, salaaddii cishaa'i, ilaa shadri leyl. Rasuulka Ilaahay salaadda cishaaye kollay dadkuu la socon jirayoo hadday dadku hore u soo ururaanna waa tukin jiray, haddii kaloo ay kala yar dib dhacaanna waaba u kaadin jiray, walow uu sheegay wakhtigeeda sii mudan in wakhtigaa dee kuba dhow habeenka thuluskii uu yahay. Haddaba habeen habeennada ka mida iyadoo uu dadka isagoo la socdo hore uga tukan jiray ayuu salaaddii cishaay u kaadiyey oo uu dibdhigo ilaa habeenka niskii ayuu ugu dibdhigay. Uma aqbala calaynaa, markii salaaddii laga baxay dadka intoodii badnaydna waa ay seexdeene meelaha kale la tukanayne, ayuu biwajhi xagga iyagiibuu u soo jeesto, wejigiisiibuu nagu soo qaabilay. Fa kaannii waaba anigoo imikuu leeyahay waa beri dambe dambe oo waqtigaa Xumaydu dawiil oo siqaara taabiciin uu Anas ka maqlayo, waxaa laga yaabaa casharaata siniin baa waqtigaa ka dambaysay. Iminkaad laakiin imooda waa siduu u xusuusan yahay, anduru inaan arkayo ilaa wabiisi khaatamihi, rasuulka Ilaahay khaatumkii uu lahaa dhalaalka uu dhalaalaya. Wabiis waa bariiq, waa isla macne iyo wasanba, bariiqii iyo dhalaalkii uu imaka dhalaalayey rasuulka Ilaahay isagoo gacantiisa ku sugan ayaabaad mooddaa imaka inaan arkayo.
Qaala waxaanu yidhi markaa rasuulka Ilaahay dee iyaga xaggooda u soo jeestay, waa xadiidkan kitaabusalaad ku soo marraye, ina annaasa qad salluu wanaamuu ama sallow wanaamuu, dadkii intay tukadeen salaaddii cishaayi bay seexdeen. Wa innakum idinkuna waa dadkii rasuulkii Ilaahay la joogay ee ay sugayay uun ilaa inta uu isagu tukanayo, aan seexan, guryahoodiina aan ku noqon. Lam tasaaluu kamaydaan suulin fii salaatin salaadina ku sugantihiin mantadartumaa intaa sugaysana. Ruux hadduu masjidkii fadhiyo oo wuxuu fadhiyaa salaadda ay tahay, intaa uu salaadda sugayo ee waxa inuu laabmo u diidaya ay salaadda tahay, ajri salaadeed baa u socda. Isagoo iska fadhiya ayaa ajrigii iyo thawaabkii salaadda u socdaa. Marka inta aad salaadda sugayseen oo dhan dad salaad tukanaya ahaydeen. Waa masale aan sooba marray. Maxalushaahidku halkee? Wuxuu sheegay rasuulka Ilaahay oo khaatamkii uu gashanaa inuu imaka aad mooddo inuu arkayo. Waa rasuulka Ilaahay khaatam waa lahaayo, waaba kaadee aynu axaadiistiina noo socoto. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Muctamiru qaala samictu Xumaydan yuxadiثu can Anasin. Waa xadiidkii hore, laakiin wax kalea la socda. Gees kalena halkii waa kanoo samictu Xumaydan yuxadiثu can Anasin radia allahu canhu, iyadoo samaac halkaa ku sirana way dambaysaaye, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana khaatamuhu min fidatin, khaatumkii rasuulka Ilaahay lacag buu ka samaysnaa, wa kaana fasuhu minhu, inta faskiisuna isagay ka mid ahayd, macnaa iyaduna fiday ahayd, naqshad ha lahaato ee intaasi iyada ayay ka mid ahayd, oo markaa dhammaantiiba fido ayuu ahaa weeye, fiduu ahaa. Kolle xadiid baa waxa weeye isaguna kuba yimi rasuulka Ilaahay khaatamkiisu, waana xadiid bal matalan Muslim iyo ay soo saareen asxaaba sunan, inuu khaatam lahaa fida'a lacaga, wa kaana fasuhu xabashiyan, laakiin inta fasku xabashi bay ahayd. Kolle xabashina waxaa looga jeedaa dhagxaantan dee qiimaha lehee markaa bilaadooda laga keeni jiray, ama kharasba ha noqoto sida kuushoo kale ama caqiiq oo kale ayuu ahaa. Markaa dee fido ma ahayne wax ka duwan buu ahaa. Kolle a'immadu siday kuba jamciyeenna waxa weeye in xabashiya lagaba dhigo wax madowbay intaasi ahayd oo xaggii loonka loogaba jeeda, laakiin fido ah, iyo inuu dee rasuulka Ilaahay laba khaatam kala lahaayo, ama dee midna faskaa lahaa, midna kan kala lahaa. Waana sida uu Ciraaqi alfiyadiisan siiradee halkanba sabtidiina casharkeedii 20aad aan ku aqriyaynay oo uu kuba in markaa jamciyo iyo meelaha uu ku xidhanayo aba hadda markalaan soo qaadi doonaa. Wa qaala Yaxya bnu Ayuuba xadaanii Xumaydun anahu samica Anasan ina yuxadiu can Anasin, waa taa samaaciba, samica Anasan can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Baabu khaatami alxadiidi, bal kaatun bira hadduu ruuxu xidho maxaa xukumkiisu yahay? Ma bannaan tahay mise waxbaa kuba sugan? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna Cabdulcasiis bni Abi Xaazimin can abihi Abu Xaazim Salamata bnu Diinaar ayaa annahu samica Sahlan, saxaabigii Sahl ibnu Sacad buu maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: jaa'at waxaa timi imra'atun haweeney ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u timi, waa lala fadhiyaa, rasuulka Ilaahay baa u timi. Fa qaalat waxay tidhi haweenaydii: ji'tu waan imi oo waxaan kuugu imi ahbu nafsi, naftayda si aan kuu siiyo, naftayda aan kugu hibeeyo, dadna waa la joogaan, naftayda inaan kuu hibeeyo ayaan kuugu imi. De xagga ruuxu bal matalan hibada oo kale haweenay ay isa siisanin ay tiraa sidaasaan isku siiya, sharcigii wax ansaxaya maaha, laakiin rasuulkii Ilaahay iyada taasi wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada anabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, waa taasoo rasuulka Ilaahay baa lafdal hiba inuu kuba guursada waxu bannaan bayd, laakiin cid saasuu ku guursaday may jirin. Waana taa Ilaahay yidhi dee isagay u gaar tahay, dadka kale mu'miniinta ama tan bay u timi iyadoo eega doonaysa afdal alkhalqi inay zawjo u noqoto. Faqaama rasuulka Ilaahay uu ka aamusay, waa dee iyadii maana guursanayn markaa haddana inuu saasuun ku qalbi jebiyo uu taas buu ka xishooday oo uu ka aamusay. Faqaama tawiilan, in badan bay taagnayd, waa mudday taagnayd. Fa nadara uu eegay xaggeedii, wasawaba haddana madaxiisii buu foorariyey. Falamaa daala muqaamuha, markii dee joogiddeedii ay halkaa joogtay ay dheeraatay, rasuulka Ilaahayna aanu jawaab siin, ayaa faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: zawijniihaa, rasuulka Ilaahay uu ii guuri haweenaydan, in lam yakun laka biha xaajatun, haddaad adigu xaajo iyo baahi u lahayn oonad adigu doonahayn, aniga ii guuri. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidkana kitaab nikaax iyo qur'aan iyo buu inoogu horreeyey fadaa'ishiye.
Cindaka shay-un tusdiquha, waxaad meher u siisa ma haysataa? Dee meher la'aanina lama guursanayo haweenaydiiye. Qaala wuxuu uhi: laa, may, waxba ma haysto. Qaala wuxuu uhi: undur, bal eeg, orod u fiirso oo eeg oo. Fadahaba, ninkii baa tegey, waaba intaasood waxeshee. Uma rajaca, wuu soo laabmay. Faqaala wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, in wajadtu, intu waa tii naafiyada ahayd, macnaa maa weeye, maa wajadtu, maan helin, shayan, wax alla waxaan dee siiyo oon meher u siiyo ma soo helin. Qaala wuxuu uhi: idhab, tag, faltamis, doondoon bal wax, walow khaataman min xadiidin, khaatam ama kaatum biraba haba noqoto, qiimo sidaasa malahay, hadduu dahab leeya qiimuu noqon lahaa ama fido, oo fidadu say imaka tahay may ahayne berigaa qiimay lahaydba waxa weeye. Haddaba xataa khaatam xadiidaba haba noqdee, bal wax doondoon. Fadahaba, ninkii waa tegey. Uma rajaca, wuu soo laabmay. Qaala markaasuu yihi: laa wallaahi walaa khaataman min xadiidin, ay laa, maya oo maan helin weeye, wallaahi walaa khaataman min xadiidin, khaatam birana ma soo helin, ma haysto. Wa calayhi, ninka korkiisa sahal baa tan leh, izaarun, mare uu guntan yahay ayaa korkiisa ahayd. Maa calayhi ridaan, wuxuu dusha ka huwan yahay ama kaba gashan yahay mabay jirin, wuxuu haystayba waa maradaa uu guntan yahay uun, taasaa korkiisa ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi markaa ninkii baa yidhi: usdiquhaa izaari, maradaydanaan xidhnahay ayaan sidoon meher u siin. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: isaaruka, hoosguntigaagan waxaan aad guntan tahay, in labisathu, hadday iyadu xidhatood siiso, lam yakun calayka minhu shay, adna wax kaleba ma haysatidoo dee waad qaawanaanoo adiga korkaaga wax isagii ka midoo ku sugnaanaya oo wax kuu taraya ma jirto. Wain labista, adigu haddaad xidhnaatana dee waxba may helin iyadii oo lam yakun calayha, korkeeda ma ahaanayo shay-un minhu, wax isaga kaba midib. Fatanaxa rajulu, ninkii baa iska durkay. Fa jalasa, wuu fadhiistay. Fa ra'aahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa arkay, muuliyan, isagoo dhabarka jeediya oo iska sii socda. Fa amara, wuxuu amray bihi isagii oo fa duciya, waa loo yeedhay. Fa qaala wuxuu uhi: maa macaka min alqur'aani, maxaad qur'aanka ka haysaa ee macaaga ah qur'aanka xaggii? Qaala wuxuu uhi: suuratu kada wa kada, suuraduu tiriyey oo malaa baqari ay kaba mid ahayd oo suuraduu yihi suuraddaa iyo suuraddaa iyo suuraddaas ayaan hayaa. Waa liswarin, korku ka hayaa, liswarin caddadaha, dee horaynu u soo marray xadiidkaoo soo noqnoqday kitaabu fadaa'il alqur'aane, waaba kaa ay kuba sugnayd ama korka ma ka haysaaye, lisuwarin suurada caddadaha uu tiriyey. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: qad mallaktukaha, waan kuugu guuriyo oon ku milki siiyey cismadeedii, bimaa macaka min alqur'aan, waxaa qur'aankaaga aad waddo maaha dee qur'aanka aad haysa ayaan kugu sharfayoo taas baa lagugu siiyey. Waa qur'aankaa uu yaqaanay inuu iyadii baro, oo hadday tacliim qur'aan ay tahay ama tacliim wax kaloo taa meher lagaba dhigo, dee meherka waa ansaxayaaye, waa dee inuu iyadii baro qur'aankii uu yaqaanay. Maxalushaahidku imaka halkan xadiidka umuurihiisa kale oo dhan waan soo marray isagoo Bukhaari soo celceliye, waa khaatam min xadiid, waa markaa kaatumbira. Markaa taasi maxayna tusaysaa ama ay daliil u tahay in dee waxa weeyaan xadiid kaatumbira la iska xidhan karo oonay jirin. Laakiin xadiidka asxaabu sunan ay wariyeen ayaa rasuulka ilaahay nin intuu ku arkay khaatum nuxaasa, xadiidka siduu kuba yimi, ayuu yihi: maxaan aan kaaga helayaa xaggaaga urtii asnaamta sanamadoodii naxaas ka samayn jireen. Markaasuu tuuray. Haddana waa yimi isagoo khaatam xadiida wata, deetuu yidhi: maxaan kuugu arkaaba ehlunaarka wixii xilyada u ahaa, dee xilya iyaga iyo quruxi uma joogtee, waa silsiladihii xadiidka iyo wixii iyaga laga laalaadinayay, maxaan taa kuugu arkaa? Tiina wuu tuurayoo deetuu yidhi: maxaan ka samaystaayo waraq kaba samaysuu yidhi. Bal xadiidka kolley sanadkiisa maqaal baa kuba sugan, dee axaadiidan ka xooga badanna waa taa jawaaskii tilmaamaysa. Haddii wax laga qaatana waa in laga roon yahay oo laga mudan yahay ama laga mudan yahay in waxa weeyaan khaatim xadiida la sameeyo, ee laakiin dee xaaraam iyada xaddii maaho. Xadiidkan jawaabtaas waxay nooguba sugan jawaaskaas. Baabu naqshi lkhaatami, khaatumka naqshadiisi, waa xadiidka aynu soo marray qaybihiisii un. Waa khaatumka maxaa lagu qorayaa? Kolley xadid ma jirto sidaan sheegi doonno wax laynoo xadaynayaaye, laakiin rasuulka ilaahay kiisii maxaa ku qornaa? Waa tan. Xadaثna cabdulaclى qaala xadaثna Yaziid bnu zuraycin qaala xadaثna Saciidu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay, araada, wuxuu doonay, an yaktuba, inuu u qoro waraaq dacwo ahaaneed, ilaa rahdin, waa jamaaca unaasin, dad, min alacaajimi, reer Rum baa ka mid aha, reer Faaris baa ka mid aha, qolooyinkii weliba dowladaa ahaa. Taasuu doonay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: Innahum nimankaa aad doonaysa inaad waraaqa u qorto dad baanu ugu dhiibayeeye, laa yaqbaluuna ma aqbalaan kitaaban kitaab iyo wax qoran weeye ilaa calayhi khaatamun kaatumnadaan ku sugnaa niman madaxa. Markaa waraaq kale oo iska bannaan oon waxba khaatam lahayn iyo waxa weeyaan taa qiimo kama soo qaadaanoo maba aqriyaan mana aqbalaan. Ee dee waa waraaq la garanayo jihaday kaba timi oo taas dee inta shaabadeedii lagu dhejiyey la ilaaliyaya taasunbay aqbalaan, saasaa lagu yidhi. Faittakhada anabiyu sala allahu calayh wasalam khaataman, rasuulka Ilaahay wuxuu samaystay khaatam min fidatin, naqshuhu waxa naqshadiisuna ay tahay Muxamadun rasuulu ullah. Fakaannii waxaa le Anas waaba iminkaad imoodaa, waa si u xusuusan yahay, waaba anigood moodda inaan arkayo biwabiisi aw bibasiisi, waa isla macnaa alkhaatami, khaatamka dhalaalkiisii, fii isbici nabiyi sala allahu calay wasalam, isagoo ku sugnaa rasuulka Ilaahay fartiisa, kollay faryarta ayay ahayd, aw fii kafihi, dee kafkana fartii baa kaba midoo kafka o dhan kuma wada sugnayne. Khaatamkii oo imanka dee fidada ahaa rasuulkii Ilaahay naqshadaas uuba yeelay, xaajadaasna uu samaystay, iminkaabaad mooddaa inaan arkayo, waa beri dambe ayuu leeyahay, oo dee dadkaa taabiciinta yaryar ay kaba warinayaan. Bal waa xadiidkaasi. Xadaanii Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Numayrin can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma. Cabdullahi bnu Numayr kolley waa dee nin imaamo. Waxaa jirta nin Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr la yidhaha, isaguna xaafid ahaayo Muslim sheekhyadiisa aad u badan oo had iyo goor soo celceliyo kaba mid ahaa. In badanna Muslim waxaa dhaca Ibnu Numayr, waana Numayrkaas halkaa loo tiiriye sheekha Muslimi waa Muxamed oo waa awowgii Numayrku, ee dee waa kan aabbihii magaciisu. In badan baana ruwaadda awowgood loo tiiriyaaye. Haddaba Ibnu Numayrkaasi waa ina Cabdillaahi ibnu Numayre. Wuxuu yidhi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala ittakhada rasuulu llahi sala allahu calay wasalam khaataman min wariqin, khaatam bira ayuu samaystay fidaa, wa kaana fii yadihi, gacantiisuu ku sugnaa. Uma kaana bacdu, intaa dabadeed, waa bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, fii yadi Abi Bakrin, uma kaana bacdu fii yadi Cumara, uma kaana bacdu, waa bacda Cumara, fii yadi Cuhmaana, xataa waqaca, ilaa uu dhacay oo uu kaga dhacay Cuthmaan bacdu, intaa dabadeed, waa 3-6 sannadood marka khilaafadiisii lagaba joogo, fii bi'ri Ariisa, ceelkaa Bi'ru Ariis la odhanayay, isagoo dul fadhiya ayuu kagaba dhacay. Naqshuhu, waxaa naqshadiisuna ay ahayd Muxamadun rasuulullah. Axaadiistaasi way noo socotaa welina, waxa dee xagga waxbaa inoogu yar laaban ee waan wadaynaa abwaabta. Baabulkhaatami fi lkhansari, bal waa khaatamkii halkee lagu xidhanayaa? Dee kollay faraa mid ka mida laguba xidhanayaa. Iminka dee meesha u mudan ee rasuulka Ilaahay ku xidhan jiray waa faryarta, taasba weeye. Bal xadiid Cali ayaa wuxuu kuba yimi inuu Cali yidhi rasuulka Ilaahay uu iga nahiyey inaan fartaa musabixada laydhaa ama sabaabada iyo fartan farleexada kuwa aan khaatam ka gashado, waa igaba nahiyey buu yidhi rasuulka Ilaahay. Faryar bay ahayd, walow bal taasna ma midig bay ahayd mise bidix, waa waxaan arki doonno. Ee khaatamkii oo lagu xidhanayo xagga khinsarka, ee uu khaatamka la xidhanayana waa kii fidada, dumarku hadday dahab xidhaana looma diidaya ayaan idhi. Kolley abwaab dumar way inoo dambaysaabeen. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Suhaybin can Anasin radia allahu canhu qaala sanaca anabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu samaystay, dee uu amray in loo sameeyo weeye, isagoo gacantiisa kuma samaysane, khaataman. Qaala waxaanuu yidhi innaa ittakhadnaa khaatama, wardadow annagu khaatum baan samaysanay, wa naqashnaa fiihi, waxaan ku naqshadaynay naqshan oo ah Muxamadun rasuulullah, falaa yanqush calayhi axadun, axad naqshi kale ha samaysto, laakiin naqshigaasa Muxamadun rasuulullaahi yaanu khaatamkiisa ku naqshadayn. Waayo waxa uu rasuulka Ilaahay u samaystay wuxuu ahaa dee waa inuu dadka uu u dirayo waraaqaha iyo inuu kuba shaabadeeyo, taas bay ahaydba. Waa calaamo markaa isaga ku khaas ahayd oo dadkii kale kaba socnayd. Haddii ruux kastaaba samaysto, dantii iyo qaradkii laga lahaabaa meesha kaba baxaya weeye. Bal markaa cidna yaanay naqshadaasoo kale ku samaysan, waxyaalihii kale ay kuba samaysanayeen ha kuba samaysteen. Barhkood baa alxamdulilah ay ugu qornayd, barhkood baa lilaahi lmulku ay uguba qornayd, Barh baa dee magacooda kuba qortay, saa Ibnu Cumar oo kale, Cabdullaahi Ibnu Cumar. Wixii xad ma laha iyo xajri ma jiro ciddii wax loo diidaaye, laakiin naqshadaas ama ciddii kolba madaxa dee shaabadda uu leeyaho kaloo la samaysto, hadhow halkaa taswiir iyo dee wax fooljariyeyn iyo waxaasi kaba yimaadaan, taasun baan meesha lahayn oo dee ta uu rasuulka Ilaahay diidayna waa taa. Baab itikhaad waaye. Markaa taasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Anas, fa innii la araa bariiqahu fii khinsari. Waxaan imanka arkayaa oo ii muuqda, macnaa aan suuraysanayaa dihnigaygii, dee araggaygii ku soo xaadira, waa xusuustii dhalaalkiisii oo uu kaba dhalaalayay khinsarkiisa iyo faryartiisa. Bal markaa faryartaasi iyada teebay ahayd, bal baab ka dambeeya, baab ka sii dambeeya, weliba ka inoogu xiga ka dambeeya ayaa waxyaala inooguba iman. Baabu itikhaadi alkhaatami liyukhtama bihi shay. Bal waa in khaatam la samaysto, quruxba maaha iyo in lagu xaragoodo waxaa loo samaysanayaaye, waa liyukhtama bihi shay, in wax lagu shaabadaysto maslaxa iyo dee taasoo halkii aad khatmi kale iyo shaabad kale yeelan lahayd, khaatumkaagani uu leeyahay wixii dee shaabad uu kuuba yahay aad wax ku shaabadaysato. Marka taas buu baabkeedii yahay. Aw liyuktaba bihi ilaa ahlilkitaabi hayri, marka dee in loogu qoro dadka ahlukitaab iyo kayrkoodba, ciddii kale kolba aad dee ay wax idinka dhexeeyeene wax loo dirayey. Xadaثna Aadam bnu Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala lama araada الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu doonay an yaktuba ila Ruum, reer Ruum inuu waraaqo u qoro. Markaasna Shaam iyagaa haystay, Masarna Muqawqis iyaguu tabac u ahaa. Dee wixii Shaam intaa la odhanayo o dhanna dowladdii reer Ruum ayaaba haysatay. Haddaba markaasuu doonayo dee wixii ka dambeeyey ilaa magaaladan dee Istanbul iyo waxaasoo dega asalkoodii caasimadoodii ahayd Qustandiiniya iyo. Haddaba inuu waraaqa u diro markuu doonay ayaa qiila lahu lagu yidhi innahum lan yaqra'uu kitaabaka, haddaad u dirto kitaabkaaga ma aqriyayaan, idaa lam yakun makhtuuman, haddaanu khatmi lahayn. Faitakhada khaataman min fidatin, khaatam fida ayuu samaystay. Wa naqshuhu, naqshadiisuna Muxamadun rasuulu ullah intaa ay tahay. Fakaannamaa anduru ilaa bayaadihi, halkuu bariiqihi ama basiisi. Mar waxaan soo aragnay basiisi, iminkana bariiqahu waa isla macne iyo bayaadii waa isla wada mide, iyadoo waxa weeyaan waa moodoba inaan iminka arkayo bayaadkiisii iyo caddaankiisii oo fiyadii gacantiisa kuba sugnayd. Bal gacantu insha Allah midig iyo bidix casharkan ka dambeeya ayay inooguba iman doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.